Heerar kala duwan ayay soo martay dhegeysiga dacwadda muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo gacanta ay ku hayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dhegeysiga dacwadda ayaa lasoo gebagabeeyey dhowaan, iyadoo dhinacyada ay soo gudbiyeen doodahooda kala duwan, waxaana dooda lagu dhegeysanayay xarunta maxkamadda ICJ ee dalka Holland. Wafdiyo kala duwan oo dhinacyada ka socday ayaana labada dal matalayay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa soo hadal qaaday halka uu ku dambeeyo kiiska muranka badda, taas oo ay Kenya damacday inay xoog kula wareegto. Qoraalka Mahdi ayaa lagu yidhi: "Alxamdulilah, waxaa farxad yahay in ummadda Soomaaliyeed la wadaago in Maxkamadda Cadaaladda ay xukunka dacwadii badda ee Soomaaliya iyo Kenya soo saari doonto 12-ka Oktoobar sanadkan 2021." Kiiska ayaa soo bilowday sanadkii 2014-kii, waxaana uu soo maray heerar kala duwan, iyadoo hadda la shaaciyey wakhtiga ay soo baxayso natiijada kama dambaysta ah. Muranka badda dacwada la xiriirta labada dhinac isqabsigooda waxaa intii uu socday uu saameyn ku yeeshay xiriirka labada dowladood, inkastoo dadaalo badan oo la sameeyey lagu xaliyey in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood ka dhexeeya uu noqdo sidii markii hore uu ahaa. Liibaan Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.